Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa martigelin doona shir gaar ah oo yeelanayaan madaxda dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ka howlgala Midowga Afrika ee AMISOM. Shirkan ayaa daba socda shir bishii Sebteembar ee sanadkii 2017-kii ka dhinac furmay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York, kaasi oo uu martigeliyey Madaxweyne Museveni. Warbaahinta dalka Uganda ayaa sheegaysa in shirkan looga hadli doono isdhaafsiga fikradaha ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka AMISOM ee 10 sano jirsaday. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii hore ogolaaday qaraar lagu dhimayo ciidamada AMISOM, iyada oo bisha soo socota la filayo in qaybtii u horreysay ee ciidamada AMISOM laga saarayo Soomaaliya. Shirka ka dhacaya Kampala ayaa looga hadli doonaa xaaladda Soomaaliya iyo sida loo sii wadi karo qorshaha kala guurka iyo maalgelinta ciidamada AMISOM. Wakiilo ka socda Midowga Afrika, xoghaynta Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, shan xubnood oo ka socda guddiga joogtada ee Golaha Ammaanka ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirkan. Waxaa jiri doonta shirar hordhac ah oo yeelanayaan wasiirada difaaca, arrimaha dibadda ee dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya. Waxaa kale oo dhici doonta shirar ay qaadanayaan taliyayaasha ciidamada. Howlgalka AMISOM ayaa wajahaya dhaliilo la xidhiidha inaanay weli soo afjarin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ay weli muuqato khatarta Al-Shabaab oo weeraro iyo qaraxyo ka geysanaysa magaalada Muqdisho iyo meelo kale. Uganda ayaa ahaa dalkii ugu horreeyay ee ciidamo u dira Soomaaliya bishii Maaraj ee sanadkii 2017-kii, waana dalka ugu badnaa ee ciidamada AMISOM ka joogaan Soomaaliya. Inta uu howlgalku jiray waxaa soo maray ilaa lix taliye, iyadoo haatan xilka taliyaha AMISOM uu hayo taliye u dhashay Uganda oo lagu magacaabo Jen Jim. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo 2da bisha Maaraj ee nagu soo aadan. Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV,